Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale gaaraya furimaha hore ee dagaalka si halkaas uu kaga dhawaaqa dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Isbitaalka takhasusiga oo xarun cusub ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abaabul dagaal iyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan machad Mareykanka uu ka digay saldhigyo militari oo laga sameystay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu gaarayaa furimaha hore ee dagaalka si oo halkaasi uu kaga dhawaaqo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi la tilmaamay in ciidamo hordhac u ahaa in ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo laga bilaabayo dardargelinta dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyagana waxaa ka soconaya abaabul dagaal. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo diyaariyay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Kala daalnay taliska xoogga iyo haddii allo keed maayo taliska booliiska waa yimideen meeshaan. Taliska xoogga waaba joogaaho, waxa aad haddaa maraysiin oo idila maraa. Saraakiisha xoogga waxaad maraysiin idila maraayaan. Mas-uuliyadda deegaankii ayagu gacanta ku hayaan, sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii iyagaa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa annaga ka xildhibaan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, wixii aan annaga garaamkeena idin tiri karno inaan idin tarno. Waa nasiib darro, waan jeclayn dad badan oo qiimo badan oo odayaal iyo dhallinyaro isugu jiro iyo gabdho ayaa ka baxay raggaa ka mid ahaa oo garabkooda taagnaay. Iyagoo waxaad qabtiin qabay dhinteen horta, iyagoo difaacina ku jira, haddii allo keed maayo dulduleelana arkaaya ayaa Ilaahay oobsaday. Marka hore waxaan leenahay Ilahay iyaga u naxariisto oo janno iyo dembi dhaaf Ilaahay ha ugu bedelo marxaladdii ay soo mareen. Aniga marka waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan, xildhibaan Maxamed Cajiibna waa joogaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena waa joogaa. Annaga maalmaha waa idinla joogeynaa. Intaan idinla joogna baahiyaadkiina yaryarka ah iyo haddii allo keed maayo hadday tahay shidaal iyo hadday tahay risaas iyo hadday tahay in haddii allo keed maayo akhyaarta la dharaariyo inaan ku filannaha waa umalayha. Oo hadda haddii allo keed maayo intaasaan gadaal ula naqahaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan gadaal ula laabanayna waxay tahay wixii aan la laaba jirna. Annaga dadkan waxaan rabnay, waxaan ka fikirayna waxay aheeday macawisleyda meeshaan joogta inay ciidamada qaranka ku biiraan, ama booliiska ku biiraan ama militariga ay ku biiraan. Annagana aan fursad u helno inaan rag kala abuurno oo rag kale aan samayno. Waxaan xasuustaa ciidankan markaan isla soo maraynay halgankay hawsha intaan waa ku tabanujbaarmin.
Intaana waxaa kasoo reeba waxay tahay in haddii la keedmaayo intii miidaaheed oo dareen kale heedaa soo hartay, wixii intii dhimatay, inta dhaawacta maahane, dadka ama dan kale in yeesho raacday ama haddii la keedmaayo iska tegey iyo kuwa aan idinku soo biirinba, intaana mudnaan kale.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa xarun cusub waxa uu mar kale uu ka furtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socda maamulka isbitaalka Hilaal, maamulka degmada Beledweyne, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, bahda ganacsiga iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana ujeeddadu ahayd daafurka xarunta labaad ee isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala Beledweyne. Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey eena sababta keentay in la furo xarunta labaad ee isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiirta, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayiga leh ee ka soo qayb gashay xafladdan daahfurka u ah qaybta labaad ee isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal. Salaan ka bacdi, waxaan wada ognahay isbitaalka takhasusiga Hilaal inuu ka mid yahay isbitaallada barayfatka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne, isagoo la aas-aasay 2013-kii, una shaqeynaya bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, muddo laga joogo ilaa iyo ka badan muddo 10 sano kor usii dhaafayso, taas u fidinaysay adeegyada caafimaad ee kala duwan. Kadib markaa aragnay inay bulshada tiradeedana sii baahayso, deegaankeedii sii baahayo, baahida caafimaadka loo qabana ay aada usii fara badan tahay, waxaan jeclaysanay inaan caafimaadka aan baahino oo qaybo cusub iyo xaafado cusub aan ka furno. Annagoo ka duulayna baahidaas ayaan waxaan jeclaysanay inaan xarun ka furno xaafadan Nuur Xawaad, laanta Kooshin, ta annagoo ugu jawaabayna baahiyahaas caafimaad ee ka jira magaalada. Ujeedka aan galabta ugu yeernay martidan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh waa intaas, inaan la socodsiino isbitaalka Hilaal ee looga bartay adeega caafimaad inuu baahiyey caafimaadka oo xarumo cusub ka furay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad, laanteeda Kooshin. Dhammaantiin kusoo dhowaada. Aad iyo aad idiga mahad celinaynaa sharafta iyo qiimaha iyo ku baagantaha sida aad noogala soo qayb gashaan xaafladdan aad ugu qiimiga badan, waqtigiina qiimaha badanna aad noo soo hurteen. Ujeedka galabta adduunka wacnay waa intaas ayuu ahaa, inaan idinla socodsiino inaan baraanji cusub ama qayb cusub oo isbitaalka yeelan doono oo ku taalla xaafaddan, insha Allahu tacaala, adinkana aad nala ogaataan. Intaas waa ujeedka aan idinku yeernay.
Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey xarunta labaad ee isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ka furtay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaahda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada wax soo bartay oo dalkoodii u yimid oo dadkooda inay difaacaan iyo danta qabiilka ay ka dhasheen ama gobol ahaan ay ugu dhasheen caafimaadka u keenay isbitaallada. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadku waa xanuunsanaano, waa xanuunsano. Xamarkan 350-ka noo jira qof aan tegi karnaa jiro ay tabar u diidayso. Hindiya iyo Masar iska dhaaf warkooda. Waxaan rabnaa markaan codsanaynaa Hindiya iyo Masar waxay loo aadi lahaa inay dhammaystiraan.
Isbitaalka Hilaal waan soo hadlaynahay insha Allah, waa hooyada isbitaallada uu ka mid yahay, isbitaallada oo maaragtay hooyada ah uu ka mid yahay. Haddii lasii ballaariyana waxaan leenahay insha Allah ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala maskaxdooda iyo waxbarashadooda Allaha siyaadiyo. Dadkana insha Allah waxaan rabnaa inay sidii hadda ay laanta u ballaariyeen ayaguna haddana horumar kale usii sameeyaan tayayntoodii iyo maaragtay awooddoodiina. Waa insha Allahu tacaala waxaanan kusoo dhoweynaynaa annagu ka odayaal ahaan, bulsho ahaan, waxaanu leenahay insha Allahu waxaad tihiin hooyadii aabbihii maaragtay isbitaallada ayaad ka mid tihiin, hooyooyinkaad ka mid tihiin. Weliba marka la yidhaaha xaafadan kuwa ugu waaweyn aad ka mid tihiin, khaasatan meesha xaruntii lasii ballaariyay haddana waad soo dhoweyseen. Waxaan u malaynayaa isbitaalladu hadday dheeraayaan hadda waddooyinkay yimideen, guryahay yimideen. Waxaanu marka leenahay dhakhaatiirta sidoo hadda odagayga horreeya uu sheegaba inay Waxyaabihii dibadda loo aadayn in la helo. Mar haddii qofku wuxuu diyaarad ku raacay ama uu tikid kala baxayo uu inta ku baabi'iyo, annagana waa noo horumar, ayagana waa u horumar. Qofkune mar haddii caafimaad uu jiro, jirana waa imaanaysaa.
Ay suuro gasho ayagana aaday u mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo ayagoo xil danahoodii kale iyo waxoodii u soo deeyey inay ajiibaan casuumaadda loo sameeyey, ayagana way mahadsan yihiin. Intaa kadib, isbitaalka takhasusiga Hilaal muddo badan uu bulshadan soo adeegayey.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis weyn oo iskaashi oo nuclear ah oo ay dowladdiisu ay la gashay Sacuudi Carabiya uusan dhaqan geli doonin haddii Riyaad aysan xiriir diblomaasiyadeed la sameynin Israa'iil. Trump ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ansixinta heshiiskani si buuxda markaasi loogu xiray in Sacuudi Carabiya ay ku biirto heshiisyada Abraham Accord, oo ah markaasi qorshe Mareykanka uu ku dhexdhexaadiyey, kaasi oo dalal Carabeed oo dhowr ah ay xiriir rasmi ay kula sameyseen Israa'iil. Trump ayaana sidoo kale carab ku adkeeyey in barnaamijkan uu noqon doono mid rayid ah oo keliya, isagoona sidoo kale sheegay in heshiiskan uusan u ogolaan doonin kobcinta walxo nuclear ah, siduu markaasi uu tilmaamay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageyntaha.